Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay fiqrada ama qeybta afraad oo ay mashaayikhdu kaga hadlayaan khulafaau raashidiinkii. Wa khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin asidiiqu, suma Cumar bnu Lkhataabi, suma Cuthmaan bnu Cafaan, suma Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhum, wa hum alkhulafaau alraashiduun almahdiyuun. Ummaddan waxa ugu khayr badan khulafaau raashidiinkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ahaa ayaa ugu khayr badan. Waxaynay u kala fadli badnaayeen siday khilaafada ugu kala horreeyeen bay u kala fadli badnaayeen. Abubakar waa ka hadallay, fadaa'ishiisa wax ka midana waa sheegnay. Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah fadaa'il badan buu isaguna lahaa. Axaadiistii aynu sheegnay ee tilmaamaysay ummaddan inuu ugu khayr badan yahay, saxaabadu inay sheegi jireen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar ugu khayr badan yahay, Cumarna ku xigo, axaadiistaa lafteeda waynu sheegnaye fadiilada Cumar waa tilmaamaysaa iyo inuu yahay shakhsiga labaad marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, Abubakar yacni ka ku labada ah, martaba ahaan ku xiga. Derajada Abubakar ma gaadhsiisna, laakiin wuxuu noqonayaa marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam ummaddan cidda ugu khayrka badan shakhsiga labaad buu noqonaya. Waa yahay Cumar bnu Khataab fadaa'il badan buu leeyahay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid a in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa ra'aaka shaytaanu saalikan fii fajin ilaa salaka fajan hayra fajik. Shaytaanku inuu ka carari jiray. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuma arko shaytaanku adigoo waddo maraya inuu waddadaada waddo aan ahayn uu qaado mooyaane, markiiba waa kaa tegaya, waddo kale uu markaa shaytaanku u kacaya, waddadaada waa ka tegaya. Xadiiska saxiixa ku sugan. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa: ina ashaytaana layafraqu minka yaa Cumar. Cumarow, shaytaanku waa kaa baqaa, shaytaanku waa kaa baqaa. Waa fadiila cadiima. Wuxuu ahaa muxadasu hadihi alumma, ummaddan kii la ilhaamin jiruu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka: qad kaana fii man qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Ummadihii inaga horreeyey waxaa ku jiri jiray dad la ilhaamiyaa ku jiri jiray oo qalbigooda sida xaqa ah lagu tuuro oo lagu soo rido. Haddii ummaddayda cidi kaga jirto, kaasi waa Cumar baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Saas aawadeed muwaafaqaad badan buu lahaa oo sida uu sheegay waxyigu ku soo dego oo qur'aankii waafaqay. Ya waafaqtu Rabbii fii halaas, saddex baan Rabbigay ku waafaqay. Mid walba sidaan sheegay baa waxyigii ku soo dego qur'aankii ku yimi. Laakiin ashyaa kalaa soo aroorto saddexda ka badan, ilaa ahlucilmiga qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa dhowr iyo toban muwaafaqo ay gaadhsiiyeen, oo mar walba siduu tilmaamay qur'aanku ku yimi. Muwaafaqaadkaasi waxay u qaybsamaan qaar lafdi ah iyo qaar macnawi ah. Macnawigeena u badan yihin. Usaara Badrin wuxuu ku taliyey gaaladii Beder lagu soo qafaashay in markaa waxa weeye la laayo oo aan markaa wax madax furada laga qaadan. Abubakar wuxuu soo jeediyey in markaa madax furad uu ka qaato, iyaguna ay dhici karto inay soo islaamaan, yacni markaa innaguna aynu markaa madax furadkaa aynu markaa diinta ugu xoogaysanayno oo u kaalmaysanayno. Sidii Abubakar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u iishay oo uu qaatay, ee sidii Cumar uma iilan. Kadibna waxaa ku yimi aayaddii Suuratu Alanfaal baa ku soo degtay: maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asraa xataa yuskhina fi alard, iyadoo markaa la tilmaamayo sida markaa in la laayaa inay ahayd sida sawaabnimada badan ee saxnaanta badan. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuskhina fi alard, yacni nebi uma suuragal aha, bimacnaa yacni uma habboona inay dad la qafaashaa u sugnaadaan oo gaalo laga soo qafaasho oo uu markaa waxa weeye Uu daayo marka aanu yacni markaa laynin ilaa inta gaalada la jilcinayo. Yacni markaa inay sawaabnimo badan tahay inaan madax furad laga qaadan baa aayadda laga qaadanayo. Waxaa ka mid ahaa muwaafaqaadkiisa markuu Cumar yidhi maad maqaamka Ibraahim ka yeelatid, musalle ka dhigatid, dabeedna ay soo degtay wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Waxaa ka mida muwaafaqaadkiisa yacni qur'aanka uu ku waafaqay intaanu soo degin, yacni oo uu hore u sii sheegay, dabeedna sidiisii qur'aanku ku soo degey. Markii uu yidhi hadduu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam idin furo dumarow, yacni Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa yacni markaa dumar idinka khayr badan. Ya yacni dabeedna waxaa ku soo degtay aayatu taxriim, casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkun, alaaya. Muwaafaqaad kale ayaa jiray. Marka waxay ka mid tahay ilhaamadii la ilhaamin jiray, taasina ka mid tahay. Fadaa'isha Cumar waxaa ka mida in waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu yidhi markaa riya ayaan marka arkay buuhi. Qaala bayna ana naa'imun ra'aytu annaasa yucraduuna calaya wa calayhim qumusun minha maa yablugu athudiya wa minha maa duuna dalik wa curida calaya Cumar bnu Alkhadaab wa calayhi qamiisun yajuruh. Dadkii baa riyo laygu tusoo laygu soo bandhigaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qaar baa yacni qamiiska ama maradu waxay u gaadhaysay meel, qaaray naasaha ugu joogto, mawdica naasuhu ku yaalliin, qaaray ka hoosayso, qaarba meel bay u joogtaa. Cumar baa lay soo bandhigaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo qamiis xidhan, qamiiskana jiidaya. Waa khamiis markaa weyn oo dheer oo xataa dhulkuu jiitamaya. Waxay ku yidhaahdeen famaa awalta daalika yaa rasuula Allah, maxaad ku cabbirto ku awishay? Qaala addiin, diin baan ku awilaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diin ayaan ku awilay. Xadiiskaasina waxa weeye wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa riyooday, wuxuu ku riyooday in la siiyey yacni markaa hadhuub caanaa la siiyey. Dabeedna wuxuu yidhi waan cabbay, dhamitaankii caanaha aan dhamayey ilaa markaa ciddiyahayga ka muuqday buuri, yaa oo ciddiyahayga ka soo baxay farabadnida si aan u cabbay daraaddeed. Dabeedna hambadii waxaan siiyey buu yidhi Cumar ayaan siiyey. Rasuulka Ilaahay maxaad ku awishay baa la yidhi. Qaala alcilma, cilmiaan ku awilay buuhi, cilmi ayaan ku awilay buuhi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Waxaa saxaabada qaarkood yidhahdeen sida Cabdullahi ibn Mascuud inuu yidhi maa zilna acizatan mundu aslama Cumar, kamaanu suulin qaar cize u saaxiiba inaannu nahay laga soo bilaabo markii Cumar islaamay. Ya yacnii intii hore yacni markaa dacfigii aanu dareemaynay waxaad mooddaa inaannu xoog ka yeelannay oo aanu markaa casiisiin noqonnay, yacni markii Cumar islaamay laga soo bilaabo. Waxaa la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku duceeyey yacni markaa inuu Ilaahay islaamka ku xoojiyo labada Cumar mid, yacni Camr bnu Hishaam iyo Cumar bnu Khataab. Dabeedna markaa kii wanaagsanaa ayaa markaa lagu xoojiyey oo Cumar ah. Camr bnu Hishaamna wuxuu ahaa Abujahl buu ahaa. Marka fadaa'isha Cumar waa badan yihiin, fadaa'il badan ayaa soo aroortay. Waxaa xataa la soo wariyey sunanka qaarkood ku yimi low lam ubcas fiikum la bucisa Cumar, haddaan aniga laysoo diri lahayn oo nebi layga yeeli lahayn, Cumar baa laga yeeli lahaa nebiga. Xadiiskaana culamada qaarkood baaba taxsiiniyey. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha jacala alxaqa fii lisaani Cumara wa qalbih, Ilaahay xaqa wuxuu ka yeelay qalbiga Cumar iyo carabkiisa ayuu ka yeelay. Marka fadaa'isha Cumar way fara badan yihiin, fadaa'il badan ayuu Cumar leeyahay. Wakhtigiisina futuuxaad badan baa dhacay, yacni markaa dhul badan baa la furtay, islaamku markaa aad iyo aad buu u faafay, yacni wakhtiga yacni markaa imaaradiisa ayaa dheeraatay. Saas aawadeed isaguna waxa weeye yacni markaa aad iyo aad buu islaamnimada iyo cadaaladdaba u nashriyey. Dad fara badanna diinka waa soo galeen, wakhtigiisii waa soo galeen. Boqortooyooyinka qaarkoodna waxay burbureen wakhtigiisii ayay burbureen, hadday tahay boqortooyadii Kisre oo kale oo futuuxaadkeedii markiisa waxaa la keenay, wahaakada. Waxaa ku xigay Cusmaan, waa Cusmaan ibnu Cafaan. Cusmaan ibnu Cafaan waa shakhsiga saddexaad marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam ee ummadda ugu khayrka badan.
Axaadiistii aynu sheegnay qaarkoodna waa tilmaamayaan inuu yahay alrajul athaalis oo min atbaaci nabiyi sala allahu aleyh wasalam oo ugu fadliga badan, shakhsiga saddexaad inuu noqonayo. Fadaa'isha Cusmaan waxaa ka mid a in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa dara Cusmaana maa camila bacda alyowm. Jeysh alcusra waa Tabuuk weeyaane, yacni markaa waa diyaariye oo wax fara badan buu ku bixiyey. Maxaa dahaba, maxaa lacag ah, maxaa gaadiid ah, wax aad iyo aad u fara badan ayuu ku bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: maa dara Cusmaana maa camila bacda alyowm. Cusmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyo, waxba yeeli mayso. Xadiiskaana Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo khayrkood baa soo wariyey, waana markaa xadiis yani markaa haabita, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Waa yahay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay Cusmaan, yani markaa fadaa'il buu u sheegay. Yani waxau yidhi: alaa astaxyi min rajulin tastaxi minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin malaa'igtu ka xishooto, malaa'igta Ilaahay nimay ka xishoodaan. Ninka malaa'igta Ilaahay ka xishoodaan waa Cusmaan ibnu Cafaan. Cusmaan ibnu Cafaan weeye. Waa manqaba, manqaba khaasa weeye, waa manqabo gaara weeyaan. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa jooga ayaa Abubakar ka idan dalbay, dabeedna waa u idmay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam in ka mida bowdadiisa ayaa muuqatay oo maradu aynay saarayn. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam marada kuma celin. Abubakar buu u idmay, waa soo galay. Cumar baa ka idan dalbay, Cumarna waa u idmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maradiina sidii bay tahay. Cusmaan baa ka idan dalbay. Abubakar iyo Cumarba waa la joogaan. Cusmaan markuu ka idan dalbaayey oo ka idan dalbay ayuu u idmay, dabeedna maradiina waa saaray oo bowdadii u wada qariyey. Markii dambe ayaa ooridiisii weydiisay, zawjadiisii baa weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay ku tidhi: Abubakar baa soo galay, marada maad saarin, yacni qadarkii bowdadaada muuqatay. Cumar baa soo galay, maradii maad saarin qadarkii bowdadaada muuqatay. Cusmaan markuu soo gelaayey waad saartay maradii, sababtay weydiisay. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa astaxii min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn nimay malaa'igta Ilaahay ka xishooto, miyaanan ka xishoonayn? Yacni Cusmaan waa xishood badnaa. Markaa saas aawadeed wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'igta Ilaahayba inay ka xishooto ayuu sheegay. Taasina waa manqabo uu leeyahay Cusmaan ibnu Cafaan. Manaaqibtiisa waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa inuu baycadii baycatu Ridwaan ugu qaaday. Ya markii nebigu calayhi salaatu wasalaam cumradii u soo baxay ee Sulxul Xudaybiya ay dhici doonto, cumru u soo baxay inuu soo cumraystuu doonayey, meesha Xudaybiya ayuu degey. Waxaa lagu sheegay halkan Shumaysi hadda la yidhaahdo, markaysaa Maka dacalkeeda ah ayaa lagu sheegaa, waana meel xaramka iyo xilligu ay iska galaan halkaas weeye. Qaybta xilliguu degay oo aan xaramka ahayn ayuu degey. Halkaa markuu degey ayaa gaaladii Quraysheed waxay yidhaahdeen, ma innagoo wixiina dhex yaalleen ayuu markaa doonayaa maanta isagoo hubaysan inuu soo galo oo dabeedna markaa waxa weeyaan uu nabad ku noqdo. Yaa ceeb bay inagu tahay bay yidhahdeen. Taas qiiradii jaahiligaa qaaday. Dabeedna markaasay waxay yidhahdeen, maya, dagaal baynu ka xignaa, ma soo gelaayo. Nebigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam ergey inuu u diro gaalada Quraysheed arrinkaas, yacni marka kala soo xaajootaa una sheegta nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu dagaal u socon ee cimro u socdo ee beytka Ilaahay aan loo diidin. Sidaas yada ah ayuu markaa doonay Cumar inuu u diro. Cumar baa wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allaahi, anigu waan ku adkaa nimanka Quraysheed, aad baan ugu adkaa, colaad aaday ii qabaan, jilibkii aan ka dhashayna ee reer Bani Cadina hal nin oo idaafacayaa ma jiro, yacani waxaana dhex maray daraaddeed. Waxaa jira buu yidhi nin markaa waxa weeye ay soo dhowaynayaan oo warkaagana gaadhsiinaya, dhibna aynay gaadhsiinayn. Waa kuma buu yidhi? Waa Cusmaan buu yidhi. Ee Cusmaan u dir, Cusmaan u dir. Sidii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cusmaan ugu diray. Markiiba waa soo dhoweeyeen, waa la qaaday, odayaashii baa loo geeyey, warkiibuu u sheegay, waa ka dhegaysteen. Waxay yidhaahdeen, Waxa weeye arrinka noocaasa ma yeelayno, ma yeelayno. Adigu waanu ku ogollay haddaad adigu markaa cimraysanayso, ordo markaa beytka tago cumraysan. Laakiin yacni Maxamedoo maanta hubaysanoo ciidankii sii wataa inuu markaa soo galo iyadoo wax heshiisa oo ina dhex maray jirin, iyada ma dhacaysa bay yidhahdeen. Meelka dhac bay arrinkaasi nagu yahay, ceeb bay nagu noqonaysa. Waa diideen arrinka noocaasa, waa diideen. Cusmaan wuxuu yidhi nebigaan cimraysan, anigu cimraysan maayo. Nebigaan cumraysan, anigu cimraysan maayo. War beenaa soo duulay odhanaya Cusmaan waa la dilay. Sababta baycada loo gelaya baycatu Ridwaan waxay ahayd warka markaa ku saabsan yacni markaa Cusmaan waa la dilay, yacni markaa taas sababteeda ayay ahayd. Warkaasna been buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii baycaduu ka qaaday. Qaarkood baycada wuxuu kaga qaaday cala almowt, qaarkoodna wuxuu kaga qaaday baycada inaynay cararin ayuu kaga qaaday. Axaadiistu sida iyo sidaba waa ku soo aroortay. Saxaabada qaarkood waxay geerina lagama qaadine, waxaana laga qaaday baycada cala anlaa nafira. Saxaabada qaarkoodna waxay baycada waxaana laga qaaday cala almowt, inaanu ku dhimanno, ma adduhuna waa isu tegayaan. Dee haddii marka waxa weeye yacni la carari waayo, yacni waxaa ka imanaysa ima anasr wa ima shahaada, labada mid baa markaysa waxaa ka imanaysa in la guulaysto oo ciidanka kale jabo iyo in marka waxa weeye yacni markaa lagu dilo, labada midun baa ka imanaya. Baycada markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u qaaday, labadiisa gacmood baa nebigu isi saaray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yidhi haadihi can Cusmaan. Gacanta nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ugu qaaday baycada, Cusmaan ugu qaaday. Taasna waa fadiilo ama waa maziyo yacni Cusmaan leeyahay. Yacni marka fadaa'isha Cusmaan waa fara badan yihiin, fadaa'il badan baa isagana u soo arooray oo inta aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Dadkii ahlu fitnaha markay ku kaceen, isweerka ka qabteen, ay doonayeen inay dilaan oo ay lahaayeen ilaaba ilaa xukunka ka deg, ay sidaa lahaayeen. Yacni Cusmaan arrinka noocaasa dadka ahlu fitnihu waxay doonayeen kama yeelin, inuu ka yeelaana uma bannaanayn, inuu ka yeelaana uma bannaanayn. Oo in la yidhahdo khasab kaga deg, ta noocaasa dee fitna ka dhalanaysa. Caam ahaan ba banay culammadu u oggolayn markaysa hadday fitna kacdo in la yidhahdo khasab kaga dego dad ahlulfitni ay ka dejiyaan markaysa waxaan inay markaa bannaanayn, waayo tafaruq baa ka imanaya iyo fitna iyo markaysa markaa ayaa ka imanaysa. Yacni asal ahaan iyadoo aan marka horeba bannaanayn oo ay tahay marka waxa weeye yacni mid fitnada ka imanaysa daraaddeed loo diidaayo, isagana daliil gaaraba soo aroora u diidaayo. Oo nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha sayuqamisuka qamiisan faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Ilaahay wuxuu kuu gelin doonaa Cusmaan ow, qamiis buu kuu gelin doonaa. Hadday munaafiqiintu doonaan inaad siibto, ha siibin baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya ha siibin ayuu ku yidhi. Isweerka markay ka hayeen dilkiisa inay doonayeen waa muuqatay. Cusmaan waa hadlay, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi qof muslim oo ashahaadanaya saddex mid mooyaane mid kale laguma dili karo. Ya saddexaasi waxay tahay waa gaalnimo uu islaamnimada ka dambaysiiyo, kufrun bacda iimaan, iyo zinan bacda ixsaan. Ya gaalnimo inuu ka dambaysiiyo, yacni markaa iimaankiioo gaaloobo riddo la yimaado, waa loo dilaa. Mid labaadna waa loo dilaayo hadduu zinaysto bacda ixsaan, isagoo muxsanoo guur hore soo maray oo muxsan ah uu zinaysto, taana waa loo dilaa. Hadduu markaa dhiig markaa yacni xaaraana oo bimacnaa waxa weeye markaa cid macsuumu damu u jeedaa, waa tafsiil ahaan baynu u sii yaro tawdiixinana une, dilitaan qof markaysaa markaa uu si xaaraana u dilo si badrheedha, taana waa loo dila. Shuruud bay leedahay. Saddexda midna ma samayn buuri. Sidaa Nebi Maxamed u rumeeyey ma gaaloobin buuri. Qof muslima oo aan dilayna ma jiro. Wamaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fii islaam, weligayna ma zinaysan buuri. Iska daa markaa intaan muslimka ahaaye, xataa markaan gaalka ahaa ma zinaysan buuri. Maxaa igu dilaysaa? Waxay ku tusinaysaa markuu leeyahay wamaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fii islaam, iska daa islaamnimada gudaheeda, xataa markaan gaalka ahaa xataa ma sinaysan buuri. Waxay ku tusinaysaa siduu markaa Cusmaan u dhowrsoonaa ayay tilmaamaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhibaatada haleeli doonta waa sii sheegay oo waxa weeye bashirhu biljanna calaa balwa tusiibuh, waata xadiis ku soo aroortay. Waxaa ku sii xigay Caliy bnu Abi Taalib.
Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ah. Isaguna manaaqib iyo fadaa'il ayuu Cali bna Abi Taalib markaysaga u lahaa, fadaa'il fara badan buu markaysa markaa Cali lahaa. Fadaa'ishiisana kutub gaara baa laga qoray, kutub gaara ayaa laga qoray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: la uctiyanna araayata rajulan yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Yacni Cali baa loo dhiibay. Xataa saxaabadii ka fadliga badnaa iyagoo jooga iyaga looma dhiibin. Taasina waa manqabo isaga la siiyey, manqabo wey. Yaftaxu allahu calaa yadayh, waxaa la socota sifada ah yaftaxu allahu calaa yadayh, taasaa la socota. Laakiin ma aha xubbiga inuu la gaar yahay oo aan markaa waxa weeye saxaabada kale la wadaagin, ama khulafaa raashidiin kale ayn la wadaagin, ama casharatu lmubashariin biljanna ayna la wadaagin, ama ahluliimaanka kale ayna la wadaagin, ma aha. Ya yacni Allah iyo rasuulkiisu yani tawaabiintay jecel yihiin, muxsiniintay jecel yihiin, muttaqiintay jecel yihiin, cid kastoo wanaagsan bay jecel yihiin. Marka cid ku gaara markaysaa shakhsi keliya maxaba ku gaara maha, maxaba ku gaara yacni waxa weye ma aha. Waa yahay. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid a inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxibuka ila mu'min walaa yubghiduka ila munaafiq. Caliyow, muumin mooye cid kale kuma jeclaato, munaafiq mooye cid kale kuma nacdo. Xadiiska saxiixa saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fadaa'ishiisa ka mid a: amaa tardaa minii an takuuna bimansilati Haaruuna min Muusa hayra an laa nabiya bacdii. Xadiiska saxiixa. Yacnii ghaswatu Tabuuk markuu u baxayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu khaliifadiisii wuxuu ka yeelay Madiine uga sii mas-uulka ah Cali buu ka yeelay. Markaasaa uu Cali wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ma waxaad igu reebaysaa dumarkii carruurta, ma maatadaad igu reebaysaa? Ya markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaanu ku raalli noqonayn maqaamkii Haaruun Muuse ka joogoo kale inaad markaa iga joogto, oo bimacnaa khaliifo aad iga noqoto, maadaama markaa aan tegey inaad khaliifo iga noqoto oo maqaamkii Haaruun Muuse ka joogoo kale aad iga joogto, taas miyaan markaa ku raalli noqonayn? Waxaad laakiin kaga beddelan tahay hayra an laa nabiya bacdii, inaan nebi iga dambayn, oo Haaruun nebi u ahaa laakiin adigu nebi ma tihi. Xadiiskaasi waa xadiiska qolyaha shiicadu aadka u daliishadaan oo ay yidhaahdaan inuu isagu khaliifada nebiga ka dambaynaya noqonayo bacda mowtihi, markuu nebigu geeriyoodo dabadeed. Xadiiskan baa u daliila bay yidhahdeen, xadiiskan baa u daliila yidhahdeen. Laakiin xadiiskaasi waxba daliilu ma aha, waayo dee xaaladda inuu ka Khaliif noqonayo ayuunbuu sheegaye, mar kastaad iga Khaliif noqonaysaa ma ahayn. Madiinana nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaduu ka tegey marba khaliifuu u yeeli jiray, cid buu odhan jiray adaa ka sii mas-uulo khaliifo iga ah. 10 nin oo kala duwan buu marba mid ka dhigay, qaarkood buu aksara min mara ka dhigoo laba goor uu khaliifo ka dhigay. Calina halkaa marka keliya baa laga dhigay, wa ghaswatu Tabuuk keliya. Yacni 10 ashkhaas bay marayaan, mid walba markaysaga wakhti laga dhigay khaliifo laga dhigay, qaarkoodna hal mar wax ka badan ba laga dhigay. Marka dee mar kastoo uu nebigu markaa tago ama maqnaado khaliifo inuu ka ahaa ma jirin. Khaliifa bacda almowtna lagama hadlayne, waxaa laga hadlayay khaliifo isagoo markaa nebigu maqan yahay khaliifo laga noqdo. Taasina mid isaga ku gaara ma aho, mar walba isaga laga dhigi jiray. Marka daliil uma aha markuu nebigu geeriyoodo inuu isagu khaliifo ka noqonayo, inuu khaliifo ka noqonayo yacni markaa daliil uma aha. Haaruunna khaliifo kama noqon Muuse, yacni markuu dhintay nebi Muuse markuu dhintay khaliifo kama noqon, waayo xagga geerida dee Haaruun baa geeri horreeyey, ya Muusa dembeeyey. Laakiin waxaa loo jeedaa marka uu maqan yahay ee dee meel qabto ama Tuuru Saynaa uu qabto, yaa xaggaa aado, marka ayuu khaliifo ka noqon jiray Haaruun. Marka saas aawadeed yani waxa weeye xadiiskaasi daliil marka uma aha, yani waxay u daliishanayaan qolyaha shiicadu. Fadaa'isha Cali waa badan tahay, fadaa'il badan buu leeyahay. Waxaanu ka mid ahaa min awaa'ili man aslam, yacni dadkii ugu horreeyey islaamay ayuu ka mid ahaa. Waxaana markaa la yidhaahdaa cidda carruurta ciddii ugu horreysay islaamtay wuxuu ahaa Cali bn Abi Taalib ayuu ahaa, saasaa la yidhaahdaa. Marka sidaasayna saxaabadu u kala fadli badan yihiin khulafaa uraashidiinku, Abubakar ugu horreeya, Cumar ku xiga, Cusmaan ku xiga, Cali ku xiga. Sidaasna waa sida nusuustuna sheegayso, Ahlu Sunna waljamacana ay ku ijmaacsan yihiin. Xoogaa waagii hore khilaaf wuxuu yaro galay tafdiilka Cusmaan iyo Cali la kala fadilaa, oo ahlu sunnaha qaarkood ay markaa yidhaahdeen Cusmaan iyo Cali, Cali baa fadli badan.
Badanka ahlu sunnuhuna ay yidhaahdeen maya, Cusmaan iyo Cali, Cusmaan baa fadli badan. Bacdi kalena ay ka tawaqufeen. Laakiin arrinkii Ahlu Sunna wuxuu ku istiqraaray akhiiran, wuxuu ku markaa istiqraaro ku sugnaaday in Cusmaan ka fadli badan yahay Cali, waana sida adiladu sheegaysa. Ya oo xadiiskii Ibnu Cumar ee Bukhaarigu muxuu tilmaamayey iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu odhan jireen Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga, wixii ka dambeeya ay ka gaabsan jireen. Cali baa ku xiga lama hayo. Waana taqriir wakhtigii nebiga ay saxaabadu sidaa odhan jireen. Marka daliilku wuxuu sheegayaa inuu Cusmaan ka fadli badan yahay Cali. Yacni Cumar wakhtigii uu sakaraadka ku jiray taladii wuxuu markaa u dhiibay lix nin oo casharatu lmubashariin biljanna ka mida, ahlu shuura. Wuxuu yidhi haddaan cid khaliifo ka yeelo cid iga khayr badan baa ka yeeshay. Wuxuu u jeedaa Abubakar. Haddaan ka tago aanan cidnaba khaliifo ka yeelinna cid iga khayr badan ayaa sidaa yeeshay. Wuxuu u jeedaa Abubakar khilaafadiisii oo nebigu markaysaga inaanu yacni nasan u cayimin. Dabeed markaa labadii dariiqa midna ma raacin, mid kaloo u dhexdhexaada oo arrinkii inuu wada taxamulana aanu yacni markaa yeelin oo isagu cid cayimo, inuu ka wada tagana aanu yeelin oo uu ka baqay fitna inay timaaddo ya oo ummaddu kala tafaraaruqdo. Ayuu wuxuu yidhi lixdaa nin oo rasuulku sala allahu alayh wasalam isagoo ka raalliya geeriyooday ayay taladu ka dhaxaysa. Lixdaasina waxay ka mid ahaayeen alcasharatu almubasharuun biljanna. Shakhsi toddobaad baa alcasharatu almubasharuun biljanna ka noolaa, laakiin maadaamuu qaraabada Cumar yahay wuu ka reebay. Waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Nufayl bay isugu yimaadaan Cumar bnu Khataab. Oo Saciid aabbihii oo Zayd ah iyo Cumar baa laba walaali kala dhaleen, ilmaadeen ruma ah. Waa Cumar bnu Khataab ibnu Nufayl iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Marka Saciid wuxuu yahay adeer in adeer buu yahay, mar labaadkana ina Khataab buu qabaa. Marka isagoo alcasharatu almubasharuun biljanna ka mida ayuu isaga ka reebay lixdii kale ee ka noolaa alcasharatu almubasharuun biljanna. Marka Saciid ibnu Zayd laga reebo ayuu yihi taladu idinka idin dhex taallaa, shakhsi idinka idinka miduun baa noqonaya. Ya yacni waana ka tashanaysaan. Goobjoogu Cabdullaahi ibnu Cumar ahaanaya, talada waxba kuma leh, wuu ka fogeynaya mogti, waa inankiisii. Cabdullaahi ibnu Cumar goobjooguu ahaanaya, talada isagu waxba kuma leh, waa idinla joogayaa, bimasaabati tacziyo kale uga dhigantay baa layidhi. Laakiin haddaa isla ekaataan oo saddex iyo saddex noqotaan waa idinkala arjaxaya. Marka kale ma aha. Markaa simantaan oo saddex iyo saddex waa lix wey, tira isku buuxda wey. Haddii hebel baanu cayimayna iyo hebel baanu cayimaynaa, saddex iyo saddexa kala noqotaan, markaa isagaa idinkala arjaxaya. Ya haddii kale waa markaysaga goobjooga wey. Sidaas ayuu yidhi, saasuu ahlu shuurihii yacni markaa uu ku cayimay. Waa yahay. Waxaanuu yidhi Abu Cubayda hadduu noolaan lahaa isagaan talada u dhiibi lahaa, si haddii la yidhaahdo yaad kaga timi aanu idhaahdo amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeedii ayaan taladii kaga imi ummadda. Weliba markaa wuxuu ku daray Sacd ibnu Abi Waqaas sidii uu casilaaddu berigii casilay si aan loogu cillayn ayuu beri yeelay. Wuxuu yidhi haddii Sacad qabto waa mudan yahay imaarada iyo maamulka inuu isagu maamulo, cajsi iyo fujuur toonna kuma casilin, ehelna waa u yahay inuu maamulo. Marka haddii isaga laga dhigo meesheedii bay dhacday, laakiin haddii kaleo shakhsi kale laga dhigo, kii waxa weeye laga dhigaa yacni waxa weeye Ilaahay ha kaalmaysto inuu markaa dee arrinkaa Ilaahay ku asturo. Naxwa haada, naxwa haada. Marka taasna wuxuu uga jeeday si aan loogu cillayn casilaaddii berigii uu casilay, dadka qaar markay ka cawdeen lilmaslaxa uu casilay, lilmaslaxa uu casilay. Cusmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa lixdaa weeye. Marka Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi taladan arrinkan anigu dooni maayo. Rag kale iyaguna raggii kale ayaa qaarkood yidhahdeen dooni mayno. Cusmaan iyo Cali baa aamusay.
Halkiibuu dabeedna markaysagaa uu yidhi qolyihii kale, yacni anigu markaa waxa weeye arrinkan imaaradan mana rabo, haddii markaa ay yacni markaa idinku igu soo wareejisaan codkiinnina, shakhsiga dee markaysa markaa ugu wanaagsan oo aan Ilaahay kaga baqayo oo aan cadaalad samaynayo, insaaf samaynayo ayaan cayimaya. Waxay dhahan waa kugu wareejinay. Markii saddexdii kale codkoodii ku soo wareejiyeen, dadkiibuu dhex galay, waa waraystay, waa ku soo wareegey, waa intaynu uga jeednay. Wuxuu weydiiyey Cusmaan iyo Cali baa taladun dhex taallaa, keebaa loo dhiibayaa? Halkiibuu dadkii oo dhan soo waraystay, yacni waa ku soo wareegey, umaraa'u alajnaad hadday tahay, dadweynihii hadday tahay. Riwaayaadka sheegaysa dumarkii carruurtu wax soo weydiiyey, riwaayaadkaasi ma sugnaa, riwaayaadkaasi waa daciifatun jiddan, dacfigood waa daran yahi. Laakiin dadkii marka waxa weeye muhimka ahaa ayuu soo weydiiyey oo soo waraystay. Dabeedna wuxuu yidhi, yani wuxuu u yimi Cusmaan iyo Cali, dabeedna wuxuu ku yidhi, yani marka haddaan cayimo marka waxaan mid ahaanna uu cadaalad samaynayo, haddaan ka kala cayimona inuu la shaqaynayo oo la baayactamayo, ayuu mid walba cahdi kaga qaaday. Labadoodiiba cahdigii bay bixiyeen. Markii sidii beecada kaga qaaday ayuu dabeedna Cusmaan yidhi gacanta soo taag. Dabeedna Cusmaan buu la baayactamay, Calina wuxuu la baayactan, Calina waa la baayactamay. Sidii bay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi markaysagaa dadka markaan waraystay Cusmaan yacni cid yacni lamay simin, waxay yidhaahdeen cid u dhigantaa Cusmaan ma jirto. Mawdicu shaahidka intaasan uga jeedin. Marka yacni sidii marka waxa jamaahiirta yacni saxaabadii iyo taabiciinta ee wakhtigaa joogay waxay ahaayeen qaar markaa fadilaya Cusmaan fadilaya ayay ahaayeen. Xadiiskiina waynu soo sheegnay, yacni mawduucaas yacni tilmaamaya. Afartaasi waa alkhulafaau araashiduun, waa khulafadii hanuunsanaa weeyi. Oo xadiiska nabigana sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay, inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdii caduu calayha binnawaajid. Khulafaau raashidiinkii weeye, waa khulafadii hanuunsanayd ee la hanuuniyey weeyi. Xagga tafdiilka waxaa jira qowl shaad ah oo Ibnu Xazmi ku tegey oo odhanaya saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ugu fadli badan aswaaju nabiy sala allahu aleyh wasalam, zawjaadka nebiga baa ugu khayr badan. Qowlka noocaasi waa qowl ghalat ah, aan sax ahayn, ijmaacu ahli sunnati waljamacana khilaafsan, nusuustii adiladana khilaafsan. Nusuustii adiladana waa khilaafsan yahay, ijmaacu ahli sunnati waljamacana waa khilaafsan yahay. Qowlka noocaasi waa qowl ghalat ah oo aan sax ahayn. Marka sidaas aawadeed yani waa inaan lagu kadsoomin hadduu markaa dadka qaarkood uu ku soo baxo. Waxaa jirta qolyaha shiicadu waxay yidhaahdaan Cali baa fadli badan oo saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam ugu khayr badan oo isaga afdal ah, laakiin dee adiladu way khilaafsantahay saas. Bal Cali uma qabin inuu isagu afdal yahay. Waxaa ka tawaaturtay oo si fara badan kaga soo aroortay duruq badan oo mutawaatiro ah inuu yidhi waxaa ugu khayr badan Abubakar ayaa saxaabada nebiga ugu khayr badan ama ummadda ugu khayr badan bacda nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna Cumar baa ku xiga. Ya Cumar baa ku xiga. Duruq badan oo mutawaatira ah baa laga soo wariyey, aan mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toonna ahayn, ya oo kala duduwan. Inankiisii Maxamed ibnu Xanafiya, Cali ibnu Abi Taalib baa dhalay, laakiin Faatima uma dhalin. Yacni marka qof dumara oo reer Bani Xaniife ah ayaa u dhashay. Dabeed wuxuu ku caanbaxay Maxamed ibnu Alxanafiyu ku caanbaxay, laakiin waa Maxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib, Maxamed ibnu Xanafiya ayuu ku caanbaxay. Wuxuu weydiiyey Cali oo aabbihii ah, wuxuu weydiiyey yaa ugu khayr badan saxaabada nebiga ama ummadda ugu khayr badan, yacni marka nebiga laga yimaado ummadda yaa ugu khayr badan marka nebiga laga yimaado, ama wuxuu yidhi saxaabada yaa ugu khayr badan. Dabeedna wuxuu yidhi Abubakar yaa ku xiga buu yidhi, Cumar baa ku xiga buu yidhi. Dabeedna waxaan is idhi buu yidhi wuxuu odhan doonaa Cusmaan baa ku xiga. Markaasaan ku idhi buu yidhi dabeed adaa ku xiga soo maha, Cumar adaa ku xiga soo maha. Markaasuu hal ana ilaa rajulun min almuslimiin, anu nin muslimiinta ka mida mooyaane ma wax kalaan ahay, shakhsi muslimiinta raggaa muslimiintaa ka mid un baan ahay. Bal saxiixa waxaa ku sugan ya fii saxiixi Albukhaari inuu marka Cali odhanayo shakhsi kastoo iga fadila Abubakar iyo Cumar oo aniga i fadila jaladtuhu xadda almuftari, ya ka beenta sheega xadkiisa ayaan ka goynayaa, waan xadayaa, xad baan ka jarayaa. Xadd almuftari ma wuxuu u jeedaa xadd alqadfi mise wuxuu u jeedaa markaysagaa tacziir uu markaa yani markaa tacziiraayo?
Calaa kulli xaal, qadfigu mawduuc gaaruu ku saabsanaa, laakiin culamada qaarkood noocaa waa ka dhigaan. Waa yahay. Marka dee Caliy bnu Abi Taalib laftiisu isuma qabin inuu Abubakar iyo Cumar ka fadli badan yahy ya ee waxay ku caddahay aasaartiisa saxiixa ah ee mutawaatirada ahi inuu Abubakar fadilaayey, Cumarna ku xigsiinayo, saasay ku caddahay. Marka yacni adiladu yani siday sheegaysaa waa sida Ahlu Sunna Waljamaca ku tageen, siday shiicadu sheegayaanna waa si khalada oo aan markaysaga sax ahayn. Fiqrada shanaad: wa ana alcasharata aladiina samaahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa shahida lahum biljannati cala maa shahida bihi wa qowluhu alxaq. Waxaa kaloo ka mid ahaa madhabkii iyo madhabkoodii iyo ictiqaadkii culammada amsaarta iyo beledada, ana alcasharata in tobankii, aladiina kuwaasoo samaahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu magacaabay oo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Allah ha ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ha ammaano, mala'ulaclaha agtooda ha ka ammaano, ama sala allahu calayhi, Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ha u naxariisto naxariis khaasa, raxmatan maca tacdiim, naxariis weynayni weheliso, wa sallama, hana nabadgeliye. Yacni waxa weye labada mid walba Ilaahay waa siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana ku salliyey waana salaamay. Waxaa loo jeeda ha u sii ziyaadiyo, kamaalkaa loogu sii ducaynaya. Kamaalkiina dee waa socdaa, ya mar walba ziyaadaa nebiga u socdaa, yacni xagga fadliga iyo xagga ajarka ducada loogu ducaynayana waa saas ile. Yacni sekan kastaba sekan ka dambeeya nebigu waa ka fadli badan yahay sidii hore. Daqiiqad kasta xataa maaha, sekan kasta sekanka ka dambeeyuu ka sii fadli badan yahay. Ya waayo wax allo waxa markaa ummadda islaamka ay samaynayso camal ah oo wanaag ah oo ictiqaad saxan ah oo dikri ah oo marka waxa weeye khayr ah oo camal saalixa ah oo odhaahyo wanaagsan ah oo jihaad ah oo munkar laykiraya, wax kastoo wanaagsanoo ummatul islaamiya kulligeed ay samaynayaan, nebiga waxaa loo qorayaa iyadoo laban laaban bay u tegaysaa, mid walba mid walba u tegaysaa. Marka fadliga nebigu calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye min kamaal ila kamaal ila kamaal ila akmal ila akmal, yani marka ayuu u sii socdaa. Bacdi baa waxay yidhahdeen walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Macnaha dee markaysagaa dee culammadu ku fasireen waa in daarta aakhire kaaga khayr badantahay adduunyada. Ya qaar baa waxay yidhahdeen allaxdatu alaakhira baa kaaga khayr badan laxdada hore, laxdo kastaba laxdada ka dambaysa baa kaaga sii khayr badan, waayo fadligaaga iyo ajarkaaga siyaadaya. Weliba isagoo mudaacafu u tegaya, isagoo mudaacafa oo kumanaan goor la labanlaabay. Halka dikri ee la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu marka la yidhaahdo, ya waxay nebiga ugu tegaysaa calayhi salaatu wasalaam kumanaan goor iyadoo labanlaaban. Hadda laban laab iyo saddex laab iyo afar laab iyo 100 laab maaha, waa kumanaan kumanaan. Waayo yacni mar kastaba yacni tabaqo kasta oo gudbinaya, man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilihi. Saxaabiga markuu baray, yacni intii in la eg baa nebiga loo qoraya. Saxaabigaasi kuu u sii sheegay, saxaabigii u sheegay intii in la eg baa loo qorayaa, soo maa? Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u tegaysaa iyadoo sii labanlaaban bay u tegaysaa, mid walba labaa lagu dhufanaya. Ya yacni marka waxay noqonaysaa adcaaf mudaacafa ayay noqonaysaa. Oo markay waxa weeye shaksigii uu baray kuu sii baray isaga markaa intii in la eg loo qoro, dee waxa weeye markaa intii in la ega loo qoray, yacni waxa weeyaan iyo baristii hore uu baray waxay noqonaysaa laba jibaar. Marka waa in waxa weeye intan xataa uga soo noqotayna isagana uga sii noqotaa. Hadda maaragta marka waxay yidhahdeen dabaqo walba waxaa lagu dhufanayaa laba. Yacni waxa weeye ka hore la baro waxa weye intii in leeg baa looga qoraya, ka labaadee uu sii baro laban laab baa looga qoraya, ka saddexaadee uu sii baro afar laab baa looga qoraya, ka waxa weeye shanaadee uu sii baro waxaa looga qorayaa marka waxa weye 8 goor laab, ka ku sii xiga 16 goor laab, saasaa loo wadaya. Dabeed waxay gaadhaysaa marka aalaaf mu'allafa ayay gaadhaysaa. Wa shahida lahum biljannati calaa maa shahida bih. Wa shahida lahum, samaahum bay ku cadfan tahay. Wa shahida lahum, nebiguna uga markhaati kacay iyaga, biljannati, janna uga markhaati kacay. Tobankaa uu rasuulku magacaabay sala allahu aleyh wasalam jannada uga markhaati kacay calaa maa shahida bihi, Waxay ku sugan yihiin siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay ku sugan yihiin oo yihiin. Wa qawluhu alxaq, hadalkiisuna xaq weeye. Hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xaq. Saxaabada nebiga markay ugu fadli badan yihiin alkhulafaau araashiduun, oo iyaguna siday khilaafada ugu kala horreeyeen u kala fadli badan, waxaa ku soo xigaa baaqi alcashara, lixda saxaabiya 10ka dhammaystiraaya alcasharatu almubasharuuna biljanna ka mida baa fadli ahaan ku xiga. Marka waxay isla ogol yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca alcasharatu almubasharuuna biljanna inay saxaabada nebiga ugu fadli badan yihiin, iyaguna sii kala fadli badan yihiin. 10kaana nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku sheegay. Xadiiska waxaa lagu soo wariyey dariiqa marka Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo dariiqa markaa Saciid ibnu Zayd, labada waa lagu soo wariyey. Saciid ibnu Zayd wuxuu yidhi, yacni markaa wuxuu taxay 10ka nin ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ka mida uga markhaati kacay jannada, dabeedna isagaa iska reebay, sagaalkii kalu tiriyey. Uu yidhi Abubakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna, saasuu u tiriyey. Sagaalkii markuu tiriyey ayuu wuxuu yidhi haddaan doono ka tobnaadna waa idin magacaabi lahaa. Weliba sheegitaanka markaa uu sheegaya xadiiska waxaa ka mida mar yacni uu tegey Kuufa, dabeedna masjid buu soo galay, waa la soo dhoweeyey, dabeedna nin baa caytamay, nin reer Kuufa intuu yimi buu caytamay, haddana waa caytamay, oo ninkuu yuu caayayaa baa uu yidhi. Saciid ibnu Zayd baa odhanaya, Saciidna sariir halkaan lagu fadhiisiiyey, ninkuu yuu caayayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu caayayaa Cali. Markaasuu yidhi ma saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo la caayayo ayaydan inkirayn oo aamusaysaan oo aydan markaa ku inkiray ya iyadoo saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam wax laga sheegaayo oo la dhaleecaynayo. Markaasuu yidhi nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar jannaduu ku sugan yihi, Cumar jannaduu ku sugan yihi, Cusmaan jannaduu ku sugan yihi, Cali 10kii markaysaga sagaal markuu sheegay ayuu wuxu yidhi haddaan doonana ka tobnaad waan sheegi lahaa. Markaasaa yidhi noo sheeg. Markaasuu yidhi waxa weye waa Saciid ibnu Zayd weeye, Saciid ibnu Zayd weeyaan buuri. Kadib buu wuxuu yidhi wallahi lamashhadun shahidahu rajulun yakbaru fiihi wajhuhu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam afdalu min camali axadikum walow cummira cumra Nuuxin calayhi asalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, yacni goob uu nebigu calayhi salaatu wasalaam joogo inuu nebiga la jirkiisa nin ka qayb galo ka midii uu nebiga la jirkiisa ka qayb galo oo uu xaadiro oo wejigiisu ku boodhoobo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay camalka cimrigiinnoo dhan aad samaysaan. Halkaa mashhade uu xaadiray ee nebiga markaysaga la jirkiisa ahaa, ya isagoo markaa nebiga daafacaya, nebiga la jihaadaya, ayaa camalka cumrigiinnoo dhan aad samaysaan ka khayr badan buuri. Walow cummira cumra Nuux, cimrigii nebi Nuux ba ha loo cimri dheereeyo cimri la midee, hadduu 1000 sano iyo dheeraad noolaan lahaa, ya waxaa ka khayr badnaan lahaa halkaa mashhade uu nebiga la xaadiray baa ka khayr badnaan lahaa. Yacni ma gaari kartaan saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam, wa khaasatan markaysaga saabiqiintoodii. Ya xadiiska waxaa soo wariyey yacni marka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Xadiiskuna waa xadiis yani markaa saxiixa weeye. Yani marka Imaam Albukhaarina wuxu yidhi xadiiska Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ka sixo badan yahay oo kan Saciid ibnu Zayd baa sixo badan buu yihi, sida Tirmidi ka soo naqlinayo. Ha yeeshee qadarka ku saabsan marka hadalka uu isagu odhanaayo ku saabsan yacni cimrigiinoo dhan waxaa samaynaysaan camal waxaa ka khayr badan goob keliya nebiga la xaadireen. Hadalkaa isaga waxa weeye waxaa la gaar noqday yacni marka masaadirta aynu sheegnay afartii may soo wada warine, waxaa la gaar noqday Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ayaa la gaar noqday. Marka waxa weye calaa kulli xaal intaasi waa mawquuf, laakiin inta hore waxa weye xadiiska waa marfuuc. Xadiiska marka Cabdiraxmaan ibni Cawfna isaguna saas si la-eg buu tilmaamaya, alcasharatu almubasharuun biljanna ayuu isaguna taxayaa oo markaysa marka uu tilmaamaya. Riwaayaadka qaarkood isagaa iska reebay, lakiin riwaayaadka qaarkood bay ku sugan tahay oo waxa weye xadiiskaasna waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Abi Caasim fi sunna iyo Abu Yacla fi musnadi ayaa soo wariyey. Marka waxa weeye alcasharatu almubasharuun biljanna axaadiis baa saa ugu soo aroortay. Saxaabada nebigana sala allahu aleyh wasalam iyagaa ugu khayr badan. 10ka markaa saxaabiba min almuhaajiriin weeye, 10kuwa muhaajiriintay ka mid yihiin. Waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysaa in muhaajiriintu ka khayr badan tahay ansaarta ka khayr badan tahay, oo xataa nebigaa dee muhaajiriinta ka mid ah.
Lowla alhijratu lakuntu imra'an ansaariya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa. Haddaan hijradu jiri lahayn ruux ansaaraan noqon laha. Ansaar waxaa ansaar loo yidhi nusrada marka ay rasuulka u gargaarayaan calayhi salaatu wasalaam, diinka ilaah iyo rasuulka ay u gargaarayaan baa ansaar loo yidhi. Marka nusradana dee waa la wadaagaan ansaarta muhaajiriintu, oo nusradii waa la imanayeen, hijradana waa dheeraayeen, hijradana waa dheeraayeen. Saas aawoodee muhaajiriin iyo ansaar marka la sheego waxaa la hormariyaa, la horraan sheegaa nusuusta, yacni marka muhaajiriinta la horraan sheegaa, yani hadday qur'aanka tahay iyo hadday axaadiista tahayba. Allahuma ilaa hal xadiisoo dee markaysaga markaa fawaasisha xoogaa yani markaa la waafajinayo baa la hormariyey, yani waxa weye ansaarta la hormariyey, yani marka fakfir liansaari walmuhaajira, yani marka xadiiskaas taasna waxa weeye markaa si ay isu waafaqdo ayaa loo hormariyey. Lakiin inta kale waxaa la hormariyaa oo la horraan sheegaa muhaajiriinta la horraan sheegaa. Marka alcasharatu almubasharuun biljanna yani saasay u fadli badan yihiin, fadli badan bayna leeyihiin. Lixda tobanka dhammaystiraya culammadu yaga inay kala fadilaan waa ka gaabsadaan, maadaama aan nas ama daliil loo haynin, saxaabadiina aynay markaysa markaa kala fadilin oo kan baa kan ka fadli badan aynay odhan, ya yani waxa weye way ka gaabsadeen. Yani waxa manaaqibna waa leeyihiin. Wakhtigaa inaga dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.